Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxa ay fariin u direen ardaydii dhiganaysay dugsiyadii fasaxa la geliyey iyo waalidiintooda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Maxamed Diiriye Torno, waxaana uu yidhi:
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay saddex ujeedo oo kala ah: fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland, marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala goyn. 30-kaa cisho ee iskuulladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo. Weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline. Ma aha fasax aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu wax bartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadu. Waalidiintana waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon idhaahdo: carruurta waxa u samaysaan jadwal iyo nidaam ay wax ku bartaan, oo yaanay u arkin inay fasax yihiine iskuulkii inay xilligiisii ku jiraan, balse ay tahay in iyagu naftooda wax baraan, waalidkoodna baro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Abakor, iyo mas-uuliyiin kale.
Ardayga la iskuulka laga sii daayay micnaheedu maaha in fasax galay. Kan iminka fasaxan duruufaha keenay. Waxbarashaduna caalamiyan waxaa isla ogsoon yahay ama la isla waafaqsan yahay inaanay waxbarashadu ku sugayn. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in arday kasta oo markaa ay waxbarashadii maadaamay ka saameysay xanuunkan iminka yimi dunida ku yimi ama cabsidaba laga qabo waddankeena, in aanay waxbarashadii ka golago inuu sii wato. Waxyaalaha markaa wasaaraddu qorsheynaysa waxaa ka mid ah, kow, in la isticmaalo markaa hababka casriga ee teknolojiyadda laga faa'iideysanayo, oo online-ka oo kale lagu gudbiyo casharada, WhatsApp-ka oo kale lagu gudbiyo, emailada oo kale la isugu diro, YouTube-ka markaa la isticmaalo, si ardayda wixii markaa helaya internet tusaalahaan oo kale ee waxbarashadii markaa uga faa'iideystaan. Wixii markaa tusaalahaan oo kale aniguna internetka helayn, waxay noqonaysaa nidaamka lagu gaadhsiiyo, hadday ka mid tahay TV-ga oo kale, hadday tahay magaranaysaa radio-ga oo kale lagu gaadhsiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in ardayga inay gaadho, laakiin taa waxaa ka muhiimsan markaasaa wasiirku sheegay waalidka. Waalidka waxaan ku adkeynaynaa in carruurtooda runtii ay waxbarashada ku dadaalaan.
Kolley barnaamijyo badan baa jira oo markii horena qaarkood hirgeli jireen, qaarkoodna hadda aanu kusoo kordhin doono, oo ka mid yihiin fasalada sideedaad iyo fasalada afraadka, maadaama imtixaankii nationalka ay geli doonaan, iyo fasalada kale laftooda. Laakiin labadaa fasal waxay kaga yara case duwan yihiin, waxay u fadhiisan doonaan national level, waqti go-an leh oo aan dib ka dhac iyo detoona hadhow toole ay yara adkaan doonto, oo waqtigeedii ay geli doonaan ardaydu. Marka ardayda waxaa lagu boorinayaa, maadaama grade 8 iyo grade form 4 ay yihiin arday, maxay ahaydeen, dee mature ah markaynu eegno, inaynu waxbarashadooda ay dadaalaan. Buugtii daabacneyd alxamdulilah way wada haystaan ardaydu, intooda badan way gaadhay. Marka inay buugtooda akhriskana badiyaan, TV-yada iyo raadiyooyada kolley toole looga soo dayn doonaa. Bulsha TV baa jirtay inay maadooyin qaarkood ka bixi jireen oo form 4-ka ah. Iminkana waxaanu ku dari doonaa kolley, maxay ahaydeen, aidhadhka oo ka bixi doono TV-yada, qaarka ayna u suuro gelinay TV helaanna ay raadiyooyada ka dhagaysan doonaan insha Allah.